بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Bishu maanta waa 1 ama taariikhda waa bishii toddobaad, waa 2020-ka. Weli waxaan ku jirnaa qeybihii su-aalooyinka, qeybtii ama xalaqadii 12aad ee su-aalaha ayaan markaa maraynaa. Halkaad nagala socotaanna waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qoran yahay ama Ciisa magaciisa uu ku qoran yahay. Sida horeyba aan u samayn jirnay, bacdamaa ducadu ay tahay qofka mu'minkaa silaaxiisa iyo hubkiisa, khayr fara badan inuu Rabbina siiyo ayaan rajaynaynaa annagay dhammaan dhagaystayaashaba iyo wixii la halmaala. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaan ku leenahay. Ilaahay jannada ha kugu bishaareeyo adiga iyo waalidka. Sheekh Xasan, su-aal ayaan qabaa. Kow, sheekh, had iyo jeer waxaan ku dhaaranayaa inaan joojiyo dhageysiga muusikada, laakiin mararka qaarkood waxaan ishelaa aniga oo dhageysanaya. Sideen u joojin karaa dhageysiga muusikada? Ee caawiya, Sheekh Xasan. Ilaahi subxaana wa tacaala horta ha kaa madoobeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaa gooyo, Rabbi ha ku jeclaysiiyo waxa khayrka ah inaad dhegaysato, shartana aada markaa ka fogaato. Sababtu waxay tahay muusikadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga qallajiya. Heesaha iyo muusiga nifaaqa qalbigay ka mid yihiin. Sidaa darteed markaad dhaarato oo haddana aad ka baxda, kafaara gud baa lagaa rabaanayaa. Laakiin dhaarta jooji, Rabbigaa ka bari oo waxaad dhahdaa: Ilaahu iga madoobe, Ilaahayow iga qabo, Ilaahayow iga bedel, Ilaahayow dhageyga wax kala jeclaysii. Laakiin haddaad dhaarato waa joojinaa. Bani aadam baa tahay, waad u jeedaa. Intaad dhaaratana kafaara gudkooda waa lagaa rabaanayaa. Saa darteed aada iyo aada ugu dadaal dhagaha waxyaabaha kuugu jira. Waxaad dhegaysanaysa Qur-aan ka dhig, xadiis ka dhig, keligaa ha noqonin, dad fasaqan ha la fadhiisanin, dad mar allaala markay ku arkaan adoo muusiga usii socda amase sii dhagaysanaya, walaalay Alla ka cabso, waxaan iska daa ku dhahaya, qolooyinkaa la fadhiisa insha Allahu tacaala, saaxiibana ka dhigo. Annagana waan kuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kaa madoobeeyo. Su-aasha labaad: waxaan ahay gabar ku nool wadamada Yurub mid ka mid ah. Aniga iyo dhowr gabdhood oo kale waxaan tegi jirnay kiniisad, meel kiniisad oo kale ah ayaan aadayna. Waa kiniisad laakiin waa guri oo kale. Mar allaala markaan tagna si fiican baana loo soo dhoweeyaa, kuraas baana loo dhigaa, qaxwo iyo waxaana la siiyaa ama bun ama kofee, ama waxaana la siinayaa doolsho iyo keeg iyo wixii markaa lamid ah. Raashin baana loo soo qaybiyaa, ay ka mid tahay sokor, saliid, bur iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Waan soo qaadanaa. Weli waxaa sii dheer in meesha in ay yeelaan dhar, khaasatan dharka caruurta ah. Waxaa la leeyahay qof allaala qofkii taga, caruurtaada waxaad u doonto uga baxso. Dadka meesha tegahaya maaha dad baahi qaba, hadday qabaan xataa meeshu waa meel kiniisad ah. Sida laisu soo dhaweynaya iyo in allaala intaad shaaha cabaysana si fiican baa lagugu sheekaynayaa. Marka shiiqow, anigu hadda waan ka haray, dad fara badanna way jiraan oo weli kusii socda. Weli waxaan marka gobol ka mida aada gabdho xijaaban. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay ayaa waxaan ku weydiinayaa waxa ay diintu ka qabto. Ani nafteeda maxaa ila gudboon intaa aan tegay? Dadkaa tegayase maxaad ugu naseexayn lahayd, Shiiqow, sidaan la socono walaalayaal, gaaladu waa cadow muslimiintu ay leeyihiin, raallina naga noqon maayaan ilaa aan diintooda raacno. Waa in allaal intay kari karaan inaan ka digtoonaanaa Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah waa inuu cizi iyo sharaf yeeshaa, gacanta sarraysa waa inuu asagu noqdaa. Laakiin nasiib wanaag, bacdamaa iimaankeenii hoos aaday oo aan adduun raacnay oo aan nolol jeclaanay oo aan geeri nacnay, ayaa waxaa nagu sallidmay dulli, dulli la dul saaray. Waa gacmo hoorsanaa, waa isdullaynaa. Waxaan sameynaa arrintan gabadhu ay sheegayso, kiniisad heer intaan galno buskud iyo rooti aan ka cunno ayaan taagannahay maanta. Subxaanaka yaa Raxmaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii ictimaada fahuwa xasbuh, Rabbi waa ku filan yahay. Weliba dadka hadda la tilmaamayo meelaha ay joogaan meel abaareed ma aha, meel qaxooti lagu jiraa ma aha, waa meel xataa qofku hadduu shaqo waayo ay dowladooda wax siiso. Dowladda meesha joogta yaa caawinta, lacag baa usoo dhacda, ceerba ha lagu magacaabee, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inay dadka kala dhaamaan. Maxaa kalifay marka inuu kiniisad aado? Waxa kalifay waa iimaan la-aan. Waxa kalifay waa mataqaanaa aragti aan u aragnay islaamka dulli inuu markaa yahay, baahi inay markaa tahay. Walaalayaal, annagu adduunka waxaana loogugu talagalay imtixaan, waxaana loo keenay sijni inuu ahaado. Adduunkan aad u jeedaan qofka mu'minka waa u sijni, kaafirkuna waa u janno. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillaah, intuu Rabbi khalqay asagaa u khayr badan. Calooshiisa mararka gobolka dhagax buu ku xiranayay. Adduun hadduu qiimo leeyahay waa loo furi lahaa. Dhagxaanta iyo buraha intay u yimaadaan bay dhihi jireen, Nebi Maxamedow, dahab makuu noqonaa? Ma weynin sala allahu calayhi wasalam. Laakiin muxuu dhihi jiray? Waxaan jeclahay inaan ahaado addoon Alle iyo rasuul Ilaah subxaana sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdaa muxuu u tilmaamayaa? Wuxuu kala dooranayaa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhira meel kala taala. Kiniisadda markaan gelayno, rasuulka run badnaayaa sala allahu calayhi wasalam, fitan waxaa imaan doontuu yidhi ka qitaci leyli lmudlam, habeenka mugdigiisoo kale, gobol kamidasa isku daba taaloo kale. Yusbixu rajul mu'minan, qofku iimaan buu ku waaberiisanayaa, gaalnimana wuu ku galabaysana. Haddana iimaan buu ku galabaysanayaa, kaafirnimona wuu ku waaberiisanayaa. Maxaa dhacay baa la dhahay rasuulka Ilaahayow? Yabiicu diina, diinkiisuu iibinayaa, markaasuu siisanayaa carad, badeeca yar oo adduunka ka mid ah. Nebi Yuusuf waxaan ognahay khasaa-inta kaydka arlada Ilaahay gacanta u geliyey. Maalin wuu soomi jiray, maalin wuu afuraayey. Maxaad u soontay baa layidhi. Waxaan banaa haysataaye, maalin inaan bahdaan rabaa buu yidhi, oon Rabbi xasuusto oon sabro, maalinna aan dhargoon Ilaahay ku shukriyo subxaana wa tacaala. Saasay arrintu ahayd. Marka dhibaato badan waaye, adigana Ilaahay ha kaa madoobeeyey. Saad isaga dhaaftay oo kale isaga sii dhaaf. In allaal inta ku jirtan intaad wacdin karta wacdi oo waani. Gabdho jilbaaban baa tegaya marka la leeyahay, gabdhaha jilbaaban gabar kasta Ilaahay dartii uma qaadato. Qaar nadiif ahaa jira, qaar ku qaraabtaa jira, qaar wax isaga qariyaa jira, laakiin xisaabta cala Allah subxaana wa tacaala. Marka Allah ka madoobeeyo, Rabbina ha loo soo rujuuco subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna iimaankeena ha noo soo celiyo, aan masaajidada, meelaha khayrka ah, Rabbi diintiisa, khayrkii wanaaggaan ugu firxano, aan markaa ugu aadno. Waxaa kaloo jira su-aasha saddexaad, waxaa kaloo jira dad dhibaato ama dadka xanuunsan, intaa kadibna dhibaatadu markay ka badato oo kale loo soo bandhigo ama ayagaba raadsadaa ribo wax lagu magacaabo, ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo ama wixii markaa lamid ah. Haddii la waaniyo la wacdiyeyna way ka hari la-yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ribadu wuxuu ku tilmaamay waxa ugu xun oo qof bani aadama galo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhowr iyo 70 albaab bay ribadu ka kooban tahay buu yidhi. Waxa ugu sahlan qofku inuu hooyadii naagaysto sala allahu calayhi wasalam, waa midda ugu fudud uguna sahlan. Inta kale way ka adag tahay. Ka warrama walaalayaal, maanta waxayna dhan wada ribay noqdeen. Hebel iska celi iyo hebel ka daba tagsaa oo dhehaynay, yaa cudur nagu dhacay oo duli nagu dhacay oo baahi nagu dhacday oon anagoo dhan rafaadsannahay. Guriga aan ku tukanayna waa ribo, dadkeena gobol ka mid ah. Salliga uu ku tukanayo waa ribo, marada uu xiran yahay waa ribo. See loo ajiibayaa? Rabbiyuu baryayaa subxaana wa tacaala, Ilaah gaaladaa naga qabuu leeyahay, Ilaahu ilmaha gaalada iga celi, see lagaaga celinayaa? Ilaan waxaad u bareertay dagaal Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah markuu ribada ka hadlaya muxuu yihi? Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn ood ribada joojin weysaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, u diyaar garooba dagaal ilaa xaggiisa. Ma Ilaah iska celin karna subxaana wa tacaala? Qofka riba cunaha ah wuxuu lamid yahay qof Ilaahay la dagaalamaayo, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay xarbi dagaal ku haya. Nin habeen iyo maalin xarbi Ilaahay ku socdaa, suu u liibaanaya, suu khayr u gaaraya, suu sharafi cizi u helaya? Waa ma jirto. Dulligaa nagu sii bata, xumaantaa nagu sii badataa, kholfoofaa noqonay. Ilaahay tuugaysa. Mar allaala markaad guri ribo tagto, subaxii markaad soo kacaysii meelaha aad ku jirto khansiir iyo mataqaanaa sandwich isagoo lagu siinaayo, weligaa Ilaahay tuug. Markaasa waxaa leeyahay gaalada diinta kaama fargelinayso ayagaa maya, qur-aankaad baran kartaa, salaadaadaad tukan kartaa. Ee waxaad tukatay maxaa waaye? Gurigay ku siin waa ribo, alaabta laguu dhigay mataqaanaa lacagta lagaa qaada inta kale waa ribo, gaariga aad ku socoto waa ribo, waxyaaba aad samaynaysa waa ribo, waa lagugu talagalay. Xaaraan bakti ah Ilaahay ku tug. Marka meeshaa fadhiiso, war ninkii aaway matcamkiisii, mashrabkiisii, malbaskiisii, qudigiisii xaaraan ahaa, basaasay oo dhibaatoobay, gacmaha sare u taagtay oo rahdiisu ahayd yaa rabbi yaa rabbi. Rasuulku wuxuu yidhi wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, markuu labisnaya waa xaaraan, xaaraan buu kusoo barbaaray. Fa ana yustajaab lahu? See loo ajiibaa si Ilaah bari uga aqbalaa? Tug weliga kutub weyn oo wuxuu soo gatay kii mataqaanaa odayaashii akhrisanayeen ah, wuu akrinaa habeen iyo maalin, subax iyo maalin, waa asaa islacnadaaya. Wuxuu dhahay nebiga badanaa nin qur'aan akrinaya qur-aankuna uu lacanadaayo, amase athar baa tilmaantay, say xaaladdu noqotaba asaa qur-aankii akrinaya asaan islacanadaaya. Dad noocaasa imaanaya aakhiru zamanka, arrintii baa la joogaa. Marka taana aad iyo aad ha looga fiirsado insha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad, had iyo jeer su-aasha labaad aan dhaho, waxaan isku dayaa inaan guursado, laakiin waxba kama aqaano waxa ku saabsan arooska. Sheekh Xasan, iga caawi taana, waa fahamkaaga. Okay, labo, waxaan isku dayaa inaan guursado, laakiin waxba kama aqaano waxa ku saabsan arooska. Sheekh Xasan, iga caawi wixii fahamkaaga ah. Da-daada waa imise marka hore? Ma wiil baa mase waa gabar? Labo, waxyaabaha dhibaatada keenana waa su-aashan, waxyaabay ka hadlayso. Waa su-aal cajiib leh, waa su-aal muhiim ah. Qof asoon guur aqoonin buu guursanayaa, maba yaqaanba guur, sida gabdhaha loogu sabro ma yaqaano, meeshii laga soo mataqaanaa sida loola dhaqmo ma yaqaano. Gabadhii shalay aboowe iyo walaale iyo dhehaysay wuxuu arkayaa guriga markii la keenay walacdo, war naga tag wasakyahow, war naga tag doofaaryow la dhahay, wuu yaabaya. Marka markaasaa tuu madaxa gacanta qabso, wuxuu leeyahay war waa sidee gabadhu ma waalatay? Marka waa inuu khibrad leeyahay, waa inuu wax ka qaadan karaa, waa inuu fahmi karaa qofka guurkii waxyaabaa lamid yahay. Insha Allahu tacaala mawduuc baan soo diyaarin doonaa guurka markaa ku saabsan, meeshaasaan kaa caawinaynaa haddii Rabbi idmo. Su-aasha saddexaad, had iyo jeer waan tukanayaa oo waxaan cafis weydiistaa Ilaahay, laakiin waktiga tukashada shaytaan had iyo jeer waxay ii sheegaan waxyaabo xun. Waxaan idhi Ilaahay maxaad, Ilaahayow maxaad u abuurtay shaytaan? Sheekh, ma bannaan tahay in la yidhaahdo sidaa? Mahadsanid inaad adiga tahay kan ugu wanaagsan. Qaybta saddexaad ee su-aasha, waa tukanaysaa, shaydaankaa hari maayo. Maxaa la rabaa marka? Inaad dagaal ku qaado suu asaga kuu soo weerarayo, weerar celi samee, iska celi. Ina ashaytaana lakum caduwan fattakiduuhu hee caduwan, shaydaanku cadowbuu idin yahe, cadowka dhigta. Allahu akbar marka la dhaho aadaanku u cararaa, hawada gadaal ka timaaduu sii daayaa. Muxuu rabaa? Inuusan aadaanku maqlin. Ka warrama ninka noocaas ah, cadaabanimada heerkay ka gaarsiisantahay diin nacaybkiisa. Markii la dukanayo soo galaa, qofka iyo qalbigiisuu kala dhexgelayaa. Isxakamee, khushuuc, qur-aanka aqri, Qalbiga ka macaanidiisa ka eeg eeg oo ka fiiri, khushuuca ku dadaal. Mar kastood aragto inuu qalbigaagu baxa, soo celi. Shaydaan baa sabab u ahe. Xaaladaasaa marka la sameeyaa. Marka shaydaan maxaa u abuurtay Ilaahayo? Waa qalad. Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta uu abuuro iyo wax walba uu sameeyo xikmad buu ula jeedaa. Waa xakiim subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka? Qofka shaydaanka raacaya inaan kala ogaano iyo qofka shaydaanka cadow ka dhiganaya. Haddii mataqaanaa ummad dadka ay saa jiri lahayn, ummad waaxida laga dhigi lahaa. Marka bacdamay saas ay tahay, hadalkaa ka istikfaar weydiiso. Dhammaanteen Ilaah aan ka istikfaar weydiisano. Qalbigaaga inta xumaan kusoo dhacdhacda, Ilaah wuxuu noo ballan qaaday inuusan noo qabanin ilaa aan ku hadalno ama aan ku camal qabano. Qaybta labaad ee su-aasha intaas waxay ahayd qaybtii koowaad. Labo, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay sheekh. Waxaan ku weydiinayaa ninkayga ama naagtayda oo aan isla joogin, ninkayga ama naagtayda oo aan isla joogin haddaan kala hadlo, ka waran video call? Dharka aan doonane aan xiranahay, dhib miyaa iga soo gaaraya? Ilaahay ha ku dhowro sheekh. Ninka iyo naagta isqaba waa laysku baneeyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala laba isugu talagalay waaye inay xaajaadkooda gutaan. Mid kastaa ka kale inuu cawradiisa arki karo, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Laakiin waxyaabo fara badan baa jirta oo akhlaaq xumo keeni karta. Xataa haddii laisqabo, anshaxuu wanaagsan yahay, asluubtu way fiican tahay, waxyaabo fara badan baa jira. Dharkaa doonta qab, waa wanaagsan tahay. Dirac khafiifay wadataa gabadhii, mashaakil kuma sugna. Garni maciis buu wataa, dhib kuma sugna. Laakiin mararka gobol kamida la iswada qaabiyaa, waa anshaxyaabo aan wanaagsanayn, waxyaabo aan fiicnayn. Dadka gobol kamid waxay ku leeyihiin, ka waran haddaan biyo saa isaga keenno? Qaradkii iyo dantii guurka loo sameeyey ma wuxuu ahaa inaad Australia fadhiisato, gabadhan aad Xamar uga tagto, habeen kastana video call aad kasoo gasho oo meesha waxaad doonta ku samayso? Waa maya. Waa qarad ka weyn, waa dan ka weyn. Labadan qofood maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay marka ugu horeysa inay usra islaamiya dhisaan. Maxaa loogu talagalay? Mid kastaa ka kale inuu ku shahwo guto oo wax allaala wixii dhibaato ah Ilaahay uu uga ilaaliyo subxaana wa tacaala. War gabadhan habeen kasta intaad u sheekayso, aada lacag usoo dirto, ood mataqaanaa shahwaadkeedii, waxyaabaheedii iyo xajaadkeedii aadan u gudin oona u dhammaystirin, ma laga yaabo in arrinta laftigeeda ay xumaan keento? Ilaahay ha naga qabto, Allah ka badbaadiyo intii usree kala maqani, intii isla joogtee, dhammaan ha la dadaalo xaaladda. Ilaahay uma kasee berisoo lagama yaabo arrintan aad samaysay waxna aysan u tarin ayada inay bannaanka wax ka raadiso, wa suuragal. Saa darteed xaaladaas yaan la caadaysanin, yaan laga dhiganin wax caada ah. Gabadha u imow, waa xaaskaagii. Dahab waan soo shaqaynaa buu ku leeyahay. Wuxuu maqan yahay 4 sano, wuxuu maqan yahay 7 sano. 7 sano habeenkii lagu mehrinayey 3 habeen buu la joogay. Habeenkii afaraad xayd baa ku dhacay. 7 maalmood buu ayuu ka socday. 7 kalaa ugu sii darsantay. Bil buu fasax wataa, waa ka tegey. 7 sanuu maqan yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaas wuxuu ku leeyahay way ii bannaan tahay, call video uga raaxaynaya, kanaa saa uu yeelayaa. Walaalayaal, bahdalka ha laga daayo dumarka. Ilaahay ha loo soo rujuuco. Naag kalaad guursan kartaa, keligeed waa looma ogola. Xuduudda Ilaahay uma ogolaanin. Rabbi bay mataqaanaa aaminsan tahay, halkaasay fadhisaa. Way mataqaanaa dhalmo go'day, wixii ku haray waa ka baabi'isay. Beri kamaal markuu yimaado wuxuu leeyahay, maxaa u yeeshay waxaan hoos waa qabtaa dalqooyinkaagii. Xaaladaas aase aad bay noogu badan yihiin. Marka ha lays ilaaliyo. Waxa qaradkii danta arooska loogu talagalay maaha in gabadha habeen kasta iyadoo qaawan aada meesha uga soo gashee. Waa in dhaqankaagii ay aragtaa, waa in adiga aada aragtaa, waa inay libaas u noqotaa, waa inay libaas kuu noqotaa, waa inay owlaad kuu dhashaa, waa in owlaad la tarbiyeeyaa, waa in Ilaahay mataqaanaa lagu xirnaadaa, waa in ninka iyo naagta Ilaahay isla baryaan subxaana wa tacaala. Halkaasaa loogu talagalay. Haddaad Australia fadhiisanaysa ama Maraykan ama Yurub, faraha ka qaado, guurka iska daa. Wuu imaanayaa, lacag buu soo mataqaanaa aruursan, ceebtii loo soo diro waxba meel dhigtay. Marka gabar ha la ii raadiyo kule, markuu diyaaradda kasoo degaba, gabar ha la ii raadiyo. Gabartii waa loo raadinayaa, way ogolaanaysaa.
Gabdhihii way rabaan inay guursadaan, saa darteed baa intii hadda aan sheegno hotel intuu kula aqal galo soo u tegay, gadaal dambe ma soo fiirinayo. Moobeladay xirtaan, moobeladay dansadaan, dhibaato fara badan bay raggu hayaan. Ilaa xaqa xaq hana waafajiya inshaa ayay mataqaanaa raggu ku hayaan dheh gabdhaha. Rabbi xaq hana waafajiye, taacadii diintana Ilaahay ha nagu sugo. Qaybtii 12aad ee su-aalahana meeshaasaanu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.